Shirkadda isku sarrifka lacagaha ee Hadiya ayaa maanta door muhiima waxay ka qaadatay isu soo bixii ololaha nadaafadeed ee magaalada Burco. Waxaanay shirkadani kaga qayb qaadatay ololahaasi nadaafadeed agab kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaba. Waxaana goobtaasi ka hadlay maamulaha shirkadda isku sarrifka lacagaha ee Hadiya, Shaafici Xasan Bile, isagoona sheegay inay mar walba garab taagnaan doonaan arrimaha bulshada, islamarkaana ay door muhiima ka ciyaari doonaan.
Halkan maanta u joognaa annaga oo soo ajiibnay baaqii golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, si aan uga jawaabno baaqooda ugana qayb qaadanno bilicda degmada Burco. Waxaanu halkan haddaanu nahay shirkadda adeegga isku sarrifka lacagaha ee Hadiya aanu ku soo bandhigaynaa ka qayb qaadashada ayada iyo cududda aanu magaranaysaa kaga qayb qaadanayno. Bulshaweynta reer Burco waxaan u soo jeedinayaa inay deegaankooda ilaashadaan. Inta uu qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Waxaanu ku leenahay, muwaadin, ka qayb qaado ololaha nadaafadda ee golaha deegaanku uu asteeyey maalin kasta oo Khamiisa. Dadaalkeennu yaanu noqonin maanta. Annagu shirkad ahaan haddaanu nahay shirkadda adeegga isku sarrifka ee Hadiya, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno maamulka degmada iyo ka gobolka xagga nabadgelyada, xagga bilicda iyo magaranaysa ayay horumarkaba. Bulshada aan u adeegno waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, waayo bulsha waxay horumartaa markay caafimaad haysato, bulsha waxay horumartaa marka ay amni haysato. Alxamdulillah, amnigii waan haynaa, caafimaadkii aynu ku dadaalno in aynu ka qayb qaadanno oo golaha deegaanka iyo golaha magaranaysaa iyo gobolkaba aynu nadaafadda iyo deegaanka kaga qayb qaadanno. Annagu mar kasta waxaan u taagannahay bulshada aanu u adeegno inaannu kala qayb qaadanno horumarka. Haddaan nahay shirkadda adeegga isku sarrifka ee Hadiya, waxaananu matelaynaa ururka guud ee ururka sarriflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.